Oo Soomaali colaad uga heshiisay, oo dowladnimo kula heshiisay, oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu wacayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan elno soo xooga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa. Sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-iisul wasaare Roble, maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa oo taabs. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyaddii, wax kale ma. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xaggaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo sanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyey, maxaa u dhiman? Maxaa karaame ah oo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryeyn, maanta ugu dambeysa waa baryeyn. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo roadmap laga heshiiyey oo doorashada waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladaynaan rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aad u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyarow diyaargarow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waay. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay ku soo gaartay wadahadal, waxay ku soo gaartay israbid, waxay ku soo gaartay inay dowladnimo rabaan ay ku soo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaaliya, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahanay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamida ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale si isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sano kuma gelin, 4 sanaa ku gashay, 5 sano kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka ha uga darin. Intaas waxaa ii dheer, Arrinta madaxweyne Deni uu sheegay oo dadka barakacay in sanduuq loo furaa, soo dhaweynaya, maxaa yeele waajibna saaran waay. Waxaa barakiciyey dowladdii la rabay inay hoy u samayso, booska ay haysto, booska uu haysto inay u dhisto, inay mid ka fiican ugu beddesho, inay shaqo u abuurto. Shaqo ma heli kartaa hadda? Ilmahaaga ma heli kartaa? Maya. Runtii waxyaabaha qaar carabkeenu ma soo qaban karo, waa ka xishoonaynaa. Xilligan qof jooga oo laba jeer la doortay oo sheeganaya PhD inuu wato, inuu dhaqankan la yimaado, ani caqligayga ka daadegi la'da runtii. Haddaan waxa baahiyo kuu geynayn, oon jaahilnima kuu geynayn, oon duruuf kuu geynayn, saba arkin, maxaa u samaynaysaa? Oo haddana wax sharaf ah ku gaaraysa aysan ahayn. Waa nasiib darro runtii maanta annagoo Soomaali ah inaan is ina buuxi weyno oo dad ajnabiya intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kaalaya wada hadla, oo haddana aan heshiin weyno, wax aad looga xumaado waa. Ma aqaan madaxweynuhu inuu dareensan in kale, laakiin annaga waxaan ku dadaalaynay sida madaxweyne Siciid oo idiin sheegay in la heshiiyo oo meesha heshiis laga soo baxo. Laakiin ninka madaxda oo taladu ka go'do hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoo naqataba, waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhowd markaa mudaharada ka shaqaynayna, in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigayga ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin insan arrin kaliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid ah dadkaas wiil madaxweynuhu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tamaya. Madaxweynuhu adeero u yahay, kambeynkiisa hore ka shaqeynayo, waa yaqaanaa Doctor Saacid, waa yaqaanaa Abubakaraa la yidhaha. Ra'yigiisa ku khilaafa madaxweynaha, gurigeeda uu yimid, meesha uu deganaay waa ka baxa, bannaanku tegey, asaga dhallinyaradii la socota waa la xiray. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Wax dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeeyeen. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxaan. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badan oo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40-tan sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka welwelaynay, aniga madaxweyne Siciid, wareedha haddii hala yidhaha bilaha lagu daro, dadku ama idinku diidaan. Oo run ah wallahi waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulillah, hadda inuu soo istaagay wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, guula gobonimo.